Muuqaalku waxa uu ku bilaabmaya 1942-da, wakhtigii dagaalkii labaad ee dunida, sidoo kale wakhtigii dhiiggii ugu badnaa ee dunida uu daatay. Wakhtigaasi sarkaal lagu magacaabo John Smith ayaa tuulo soo galay isagoo wata ciidamadiisii Naaziga si u xado shay daahsoona. Waa karistalka buluuga ee dhalaalaya, ahna midka ugu awooda badan. Ma aha dagaalka labaad oo qura, balse waa karistalka ugu awooda badan dunida oo dhami. Odaygii madxafkaasi haysta ayuu u yimaaday, waxauna bilaab inuu mid been abuur ah uu siiyo. Markiiba dhulka ayuu ku dhuftay, sidii ayuuna ku jabay. Kadibna goob qarsoodiya ayuu ninka jenaraalka uu soo galay. Sawir cajiib ah ayuu meesha ku arkay. Sawirkaasi badhan ayuu lahaa. Markii uu badhanka uu riixayna, meesha karistalka buluuga ayaa hadda lagu arkay. Hadeer waxa uu u baahnaa waa wahaye tani oo hadeer uu xakamayn karo awoodda dunida oo dhammi. Ninkii odaygaana sidii ayuu ku dilay. Muuqaalka ayaa u go'aya magaalada New York. Halkani waxaa ka bilaamaysay wakhtigaasi qorista ciidamada militariga ee dagaalkii labaad ee dunida. Qof walba dokumentarigiis ayaa la hubinayay. Meesha waxaa yimaaday wiil aad u dhuuban oo lagu magacaabo Steve Roger. Wiilkan aad ayuuba u dhuubnaa, qaybta caafimaadka ayuu markiiba ku fashilmaya. Muuqaalkiisii jireed hooseeye awadeed wakhtigaasi dhalinyarta waxaa lagu xulin jiray inay yihiin dad karti iyo awood leh. Habeenkiina meel tiyaatar ayuu joogay, waxauuna daawanayay in hadda qof walba wadankiisa uu difaaco, taasoo keentay inuu marka arrinkaas uu dood ka keeno. Wiil kaloo dhalinyaro ayayna markaasi bilaab inay meel luuq ah isku dagaalaan. Maadaama Steve uu ahaa mid aad u jilicsan, si fudud ayaa looga adkaaday. Askarigii kale ayaa goobta yimaaday oo badbaadiyey. Warqadiisii markuu arkay, waxa uu garooshay in hadda xarunta ciidamada ee Bams laga soo diiday. Askariga oo lagu magacaabo Biki Barner ayaa ku yidhi: "Soo bax haddii aad ciidannimo rabtid, aniga ayaa ku diiwaan gelinaya." Waxa uuna keenay meel tiknolojiyadda mustaqbalka lagu qabto, waxaana meesha jooga injineer lagu magacaabo Howard. Injineerkani waxa uu rabaa inuu qoro sidoo kale askar military, khaasatan waxa uu doonayaa inuu weliba sameeyo askar qaban kara shaqooyin aad u adag isagoo cilmi baaris isticmaalaya. Waxauna halkaasi kusoo ururiyay mid ka mida saynisyahanada ugu fiican. Stage waxa uu sheegay inuu doonayo inuu wadankiisa u adeego. Wadahadalkooda waxaa maqlay dhigtoor lagu magacaabo Abraham, waxauna go'aansaday in wiilkan hadda awoodiisa la tijaabiyo. Ciidamada waxay wakhtigaasi sameeyeen serum gaara kaasoo awoodda jireed ee qofka kor u qaadi karaa. Cunug yar ayayna markaasi heleen, cunuga yar ayayna rabaan inay ku tijaabiyaan. Saynisyahankaasi oo ka yimid dalka Jarmalka ayaa u yimid halkan inuu caawiyo Maraykanka. Steve ayuuna rabaa inuu hadeer uu irbadani ku tijaabiyo. Haddii uu markan cirbadan ku guuleysto, dhammaan imtixaanada ciidanka waa uu ka gudbi karaa. Shaybaarka waxaa jooga saynisyahan lagu magacaabo Dr Zola, waxayna markii ugu horreysay bilaabeen inay eegaan tamarta lagu magacaabo Tisaka. Waa dhowr tamarood oo hadda la isku daray, taasoo markani qofka kartiya awood siinaysa. Tababarka ciidamada ayaa la bilaabay. Haweeney u shaqaysa nin korneel ah ayaa dhammaantooda soo dhoweysay. Korneel Philip ayaana ragga oo dhammi meel iskugu soo ururiyey. Steve waxa uu ahaa midka ugu tabarta yar uguna caataysan. Dadka ayuu aad ugu dambeeyey, isagoo ku yiri: "Askari noocan oo kale sidee ciidamada loogu soo daraa?" Ciidamadu aad ayay uga labalabeenay in wiilkan yar askarnimo la qoro si markaasi loo tijaabiyo. Askarigaasi ayaa bilaabay inuu miino uu askarta dhexdooda ku tuuro. Qof walba waa uu cararay, balse cunugii yara ayaa bilaab inuu xabad ku dhigto si uu kooxda kale u badbaadiyo. Haweenaydii askariyadaheed ee Begiya ayaa aad ula dhacday wiilkani. Hadeer waxay ogaatay in wiilkan uu yahay wiil la aamini karo oo ka fiican dhammaan kuwa kale. Saynisyahankii ayaan Steve u yimaaday, waxauuna u sheegay: "Adiga ayaa noqonaya qofka tijaabadani lagu guulaysto." Waxauna ku yidhi: "Aniga tijaabadan markii igu horeysay Jarmalka ayaa ku sameeyey, laakiinse dhammaan dowladda oo dhammi waa iga hortimaaday, taasoo xitaa keentay in qiimaha awoodeedii hoos loo dhigo. Sababta la ajligeed ayaan Maraykan u imid oo iskaga soo cararay Jarmalka." Isagoo ku yidhi: "Tijaabadan intii aan kugu samayn, waxaan marka ugu horeysa kaa codsanaya inaad noqotid askari wanaagsan." Saynisyahanka waxa uu ku yidhi: "Maalinta askari wanaagsan noqotid ayaynu labadeena si fiican u wada cabaynaa." Saraakiil ka socda waddanka Jarmalka ayaa halkan yimaaday iyagoo weliba raadinaya saynisyahankoodii Erken, waxayna markaasi ku eedeeyeen in Erken uu ka dambeeyey inuu xaday seeramka askarta, laakiinse dowladdu waa ay qarisay saynisyahankaasi. Haweeneydii Biigi ayaa bilowday inay wiilka yar ee soo qaado, iyadoo wakhtigaas cunug yar ayay u arkaysay, halka isna uu ku tilmaamay inay tahay mid qurux badan. Gudaha xarunta markay yimaadeen, saynisyahankii Irken iyo kuwo kaloo dhakhaatiir ayaa hadda meesha ku sugaya, waxaana hadda la rabaa in la qaado tallaabadii ugu horeyso ah seeramka murqaha awood in lagu duro. Markiiba gudaha xarunta ayaa la bilaabay in la geliyo. Heerkulkiisu waxa uu ahaa mid wacan. Tijaabadu waa in lagu duro saddex irbadood. Islamarkiiba gudaha mashiinka ayaa la geliyey. Qof walba tijaabadan waa uu Daawanayay. Aayar aayar ayaa loo waday, 20%, 30%, ilaa markii la gaaray 70%. Cunugu aad u qayliyey, qof walba aad ayuu u naxay. Waxauna dhakhtarkii amray in hadda la furo, iyadoo weliba hadda u muuqato in tijaabadii lagu guulaystay. Markiiba dhammaan sistamkii oo dhami ayaa sidii lagu dumiyey. Wax lala yaabo oo mucjiso ayaa hadda meesha ka soo baxday, wiilkii oo hadda laba jibaar ka roonaaday qofkii la rabay. Dhammaantood aad ayay ola yaabeen, iyagoo ku yar wax dhibaataa ma qabtid, haddeer tijaabadii waa lagu guulaystay. Waxauuna noqday qof ka duwan qofkii hore. Isla marhaantan gacan ku dhigle ayaa meeshii imaaday oo seerumkii meesha ku xaday, waxauna bilaabay inuu dhakhtarka meesha ku toogto. Steve oo haddana kooxda ugu awooda badan ayaa dhakhtarka u yimid. Dhakhtarka waxau ka dalbaday inuu seerumka dib u soo celiyo. Markii waxa uu bilaabay inuu gacan ku dhiiglaha uu eryado. Peggy waxay rabtay inay ninka ay disho, balse isagu waxa uu rabay inuu dilo. Markiiba Captain America ayaa badbaadiyey. Si deg deg ah ayuuna bilaabay inuu baabuurka u bursado, isagoo weliba xitaa soo qoorotaynaya. Dhaqaaq uu sameynay aad ayuu u dheereeyey, xitaa waxa uu bilaabay inuu biyaha hoostoodii u ogolo, maba uusanba iska wareen, isna biyaha ayuu kasoo dabagalay. Ilaa markii dambe Steve uu sidii meesha ku qabtay, balse ninkaasi waxa uu bilaabay inuu xumbo cabo, sidii ayuu ku dhintay. Serumkii waa uu waayey, xarunta ayuuna bilaabay inuu dib ugu soo laabto. Steve waxa uu soo jeediyey serumkaasi ayaa muhiim, waayo Maraykanku ma u baahna markan inuu askar badan uu qorto. Markaas Steve, maadaama hadda awoodiisi ay sarayso, isaga ayaa laga dhigay kabtanka Maraykanka, isagoo hadda hogaaminaya dhammaan ciidamada oo dhami, maxaa yeelay waa kan keliya ee ugu xooga badan askarta kale. Awoodo dheeraad ah ayuuna markaas isaga uu leeyahay. Maalinkii dambe ayuu bilaabay inuu la hadlo dhammaan askarta oo dhami. Kadib maalinkii dambe Captain America ayaa shir loogu yeeray. Waxaa loo sheegay in isaga askariyey ka sareeyay ee Bucky uu gacanta ku dhigay burcad weyn ee lagu magacaabo Red Skull. Red Skull iyo xubnihiisa oo dhami waa isballaariyeen, isna ninkaasi ayuu rabay inuu gacanta ku dhigo. Captain America ayaa bilaabay inuu isdiyaariyo si uu saaxiibkiisii usoo badbaadiyo. Isla markiiba goobta Red Skull ciidamadiisii ay joogeen ayay soo galeen oo ay weerar kusoo qaadeen. Kabtanku gudaha ayuu galay si uu saaxiibkiis u badbaadiyey, waxauuna arkay isaga oo sariir saaran. Markaasi dareenkiisii oo dhami waa uu lansanaa, ilaa mar dambe uu kacay. Captain America ayuu meeshu ku arkay. Aad ayuu generaalka ula yaabay cunuga yara oo daciifka in hadda jirkiisi sidaanoo dhami wada murqo u noqday, waxauuna dareemay farxad. Arrintii oo dhami ayayna markaasi bilaabeen inay ciidamadu qarxiyaan. Kabtankii saaxiibkiisa bundada ayay bilaab inay fuulaan. Red Skull ayaan u soo socda si uu Captain America u dilo, laakiinse markiiba gaashaankiisii awoodda leh ayuu isku difaacay. Red Skull waa uu gartay ninkani seerumka lagu daray, isla markii faceka ayuu iska saaray. Waxaan ogaanaynaa inuu wejigiisa guduudan yahay. Labadoodii sidii ayay meesha uga tageen. Kabtanka ayaa ciidamadii dib xerada militariya ugu soo celiyey isagoo badbaadiyey. Korneylkiin aad ayuu ugu farxay. Tani waxay dhiirigelin dhammaan asxaabta oo dhami. Xaflad ayaa loo dhigay. Kabtankii waxa uu ciidamadii kale ee militariga u sheegay waxaa jira khariirad qaas ah oo uu ninkaasi isticmaalayay. Dama qaybtood ayaa markaasi calaamad saarnaa. Waxa uu tusayaa wadamada calaamada saarna, iyadoo weli u muuqato inuu rabo inuu weerar ku qaado. Markaasi waxay u baahan yihiin inay taxadaraan. Dhammaantoodii waxay diyaar u noqday in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, waxaana la bilaabay hubkii ugu dambeeyey. Haweenaydii saaxiibtiisa ayaa bilowday inay gaashaan aad u adag ay siiso, kaas oo aysan xitaa xabadu kareen. Maalinkii damban isagii kooxdiisa tareen ayay bilaabeen inay soo raacaan, waana tareenka mishinka hadda fulin lahaa. Sidoo kale kabtankii kale ayaa isna soo galay, khatar ayuu ku sugnaa, balse isaga ayaa badbaadiyey. Isla mar ahaanta waxaa gacanta lagu dhigay saynisyahankii Red Skull. Korneelka ayaa bilaabay inuu su-aal weydiiyo saynisyahankaasna. Waxa uu sheegay in Red Skull uu qorsheynayo inuu weeraro wadamo kala duwan. Xogta ninkaas oo dhami ayuuna gacanta ka saaray. Kabtankii ayaa bushkuleeti qaatay, waxauna yimaaday meel cidlo ah. Kabtankii saaxiibkiisii mootooyin ayay qaateen. Halgan badan kadib waxay soo gaareen xaruntii uu Red Skull uu joogay. Imaatinkooda isagu horay ayuu ugu diyaargaroobay, waxauna bilaabay inuu diyaarad meesha kala cararo, balse kabtanku ma uusan deen inuu sidaa fudud uu ku saaro. Markiiba baabuur ayuu bilaabay isaga iyo Beach inay kaga daba tagaan. Kabtankii ayaana diyaaradda qabsaday. Nasiib wanaagsa gudaha ayuu usoo galay. Si qarsoodii isaga ayaa lagu soo weeraray, balse gaashaankii ayuu iskaga dhigay. Qori laser ayuu ku weeraray, waayo qorigani isaga ma difaaci karo, laakiin waxaa keliya u adeegsanaya gaashaankii ayay ahayd. Ilaa markii dambe face to face iskaga hor yimaadeen labadood. Intay dagaalamayeen mashiinka ayaa lagu dhuftay, diyaaradii ayaana khalkhal gashay, waxayna ku dhowdahay inay dhulka ku dhacdo. Ilaa markii dambe isagu ku guulaystay inuu diyaaradda jihada kale u wiciyo. Red Skull qoriga laserka ayuu helay oo uu bilaab inuu ku weeraro. Isna waxa uu bilaab inuu gacankiisa ku tuuro cubekii crystalka, ayuuna dhaawac soo gaaray. Red Skull waxa uu bilaabay in tamarta uu dhexgeliyey jirkiisa, laakiinse aad ayay u xajmi badneed. Ilaa markii dambe isagii oo dhammi meesha ku gubtay. Rastalkiina diyaaradda qaybta hoose ayuu ka dhacay. Kabtan America ayaa nidaamka xakameynta diyaaradda yimaaday, waxauuna arkay wadamada uu rabay inuu ninkaasi weeraro, waayo diyaaradani bom ayaa markaasi saarneed. Hadeer hal fursad oo keliya ayaa u harsaana, waa inuu bomkan uu ku tuura meel aad u cidla si ummadaha kale u badbaadiyo. Hadeer waxa uu go'aansaday inuu markani naftiisii u qoro. Qofkii ugu dambeeyey oo uu cod u reebayna waxay ahayd Peggy. Peggy laftirkeedii xitaa waxay bilowday inay jeclaato. Ugu dambeyntii diyaaradda waxa uu ku burburiyey deegaanka cidlada ah ee Arctic. Sidaa darteed, maadaama deegaankaasi deegaan qabo uu ahaa, koox cilmi baarayaal ah ayaana waxay yimaadeen muddo dheer kadib. Kabtan America gacankiisii ayaa lasoo helay, xitaa kuyuubkii ayaa laga soo helay dhex bartamaha biyaha. Isagu mar dambe ayuu miyirkiisii helay maray kasoo wareegatay 70 sano. Markan uu hadda kacay, weli sidii ayuu u awood badan yahay, qol ayuuna keligii ku xirnaa, balse waxa uu yimaaday mustaqbal ka duwan mustaqbalkii hore. Ladkiisii oo dhammi waa kuwo dhidhintay ama waa kuwo sariiryaal ah. Markiiba albaabka ayuu soo jebiyey, aad ayuu ola yaabay sida waddanka oo dham isku bedelaya. Isla mar ahaanta nin kale oo jenaraal ayaa u yimaaday oo sugay inta uu ninkani soo kacayo. Qaybta koowaad muuqaalka halkan ayuu ku dhammaaday oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. La socda muuqaalo kuwan ka xiisa badan. Ilaah.